Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo la yeelano Rashiid Xaaji Ibraahim Xaaji Maxamed oo loo yaqaan Rashiid Buffalo. Rashiid waxa uu qoray buug la magacbaxay buugga Original Language ama luuqadda rasmiga ahayd ama Adam's World, oo macnaheedu yahay luuqadii Nebi Aadan ku hadli jiray. Buuggan waa ka horteena yaala. Muddo badan oo sanada qaatay ayuu Rashiid ku howlanaa. Waxa uu kaloo Rashiid buuggan ku qoray uu ku soo saaray in luuqadda af Soomaaliga tahay ama ay ka mid tahay luuqadihii waaweynaa ee gaboobay ee ay ka soo farcameen luuqadaha hadda laga hadla adduunka. Rashiid, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhowahay Kaysow, waad mahadsan tahay.
Rashiid, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, buuggan aad soo saartay waxaad ugu magac dartay Original Language ama Adam World, buuggii luuqadii Nebi Aadan ku hadli jiray. Maxaad ku dooratay inaad buuggan u bixiso magacaasi?
Kaysow, buwaagta marka loo magac bixinayo siyaab badan oo kala duwan ayaa buwaagta ay magac ugu baxaa. Buwaagi waa tii aynu dee iskuullada kusoo dhigano, magacooda way leeyihiin. Kuwa kale ee ah sheeko ama mala awaal, buugaagta nimanka qoraa ama dadka qoraa waxa ay sameeyaan, waxaa lala tashadaa, sometimes waxaa lala tashadaa dad culimaa oo khibrad u leh magaca in loo bixiyo buugga, taasoo ay macnaheedu tahay in ay soo jiito buuggaas magacaas indhaha dadka buwaagta akhrista. Buwaagta kale waa mid kusoo noqonaysa su-aasha aada iminkii weydiisay, buwaag ama ku fadhiya research ama cilmi baadhis gaara, kuwaas magacu iyadoo marka hore qofku wuxuu baarayo ay u caddahay ba haddana sida buuggan uu magacu ugu baxay oo kale uu buugga magacu kasoo dhex bixi karaa loo bixinaya. Marka haddaan kusoo gaabiyo buugga magaciisa siduu ugu baxay, anigu magacaan u waday markii hore magac ka duwan buu ahaa, laakiinse buuggan magaciisu, buuggan isagaa magaca la baxay markaan kusoo gaabiyo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in afka Soomaaligu ay ku badan yihiin af Carabiga, ereyada af Carabiga ama uu kaba yimi luuqadan af Carabiga. Adiguna waxaad tilmaamaysaa in luuqadan af Soomaaliga tahay luuqadihii ugu waaweynaa ee la isticmaali jiray berigii hore, isla markaa qaar ka mid a luuqadaha adduunka ay ka farcameenba. Arrimaha maxaad ku cadaynaysaa ama cadeymo haysaa af Soomaaliga musaa yahay?
Horta waad ogtoo Kaysa, buugga af Soomaaliga waxaa la qoray 1972-kii. Afafka loo compare gareeyo ama afafka had iyo jeer la xusay la yidhahdo af Soomaaliga ayaa ka soo qaatay kelmadahaas, waxa weeye kelmado ama Carabiya, waa Carabi buu u badan yahay. Ingiriista iyo ilaa af Hindiga, af kastaba waxaa la yidhahdaa Soomaaligu bar buu ka soo qaatay. Laakiinse taa macnaheedu waxa weeye afkii 1972-kii la qoray iyo afkii la qoray 1000 sannadood ka hor ama 500oo sannadood ka hor, dee kelmadihii waxay already waxay ku xusan yihiin afka waktiga hore la qoray. Afkan 1972-kii la qoray kaa horun baa ayuunbaa ka mudan oo la siinaya, laakiinse taa macnaheedu maaha kelmadahaas waa afkaa hore la qoray. Macnaheedu waxa weeye un afkaas ayaa waktigaa hore la qoray oo kelmadaha lagu qoray, laakiinse cid kelmadaha dhismahoodii xaqiijinaysa af kale oo anigu intaan arkayay imika ama linguisticska markaan isu compare garay ma jirto. Laakiinse anigu markii aan miisaamay kelmadihii af Soomaaliga, aan miisaankii saaray, ay kelmadihii ii furfurmeen siday ay ku dhismeen, waxaan qabaa inay kelmadahaasu ahaayeen kelmado laga amaahday af Soomaaliga oo originkooda uu ahaa af Soomaaliga.
Maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad buuggan qorto?
Waxay u kalifay inaan buugga qoro Markii hore buugga horta wuxuu ku salaysan yahay cilmi baaris dheeraan ku waday af Soomaaliga, gaar ahaana dhismaha kelmadaha af Soomaaliga, Somali etymology. Tii way la dheeraatay, afkiina waxaa iga soo baxay mucjisooyin aada u fara badan. Mucjisooyinka aada u fara badan ee buu iiga soo baxay baadhistii waxay noqotay in aan la sheer gareeyo, ayay qasab igu noqotay dadkii cilmigii u lahaa luqadaha iyo nimankii suugaanta af Soomaaliga iyaguna aqoonta badan u lahaa. Marka waxay ka fursan weyday buuggii inaan bal wixii aan ka soo baxay oo weliba anigu aanu arkayay inaan in yar ka garanayo inaan soo bandhigo.
Saasaad ku dooratay?
Taas baan u doortay oo taas ay igu qasabtay buugga inaan qoro.
Inaan qorto. Waxaa jira loon adag oo ka dhexeeya luqadaha adduunka. Dowlad kastaana waxay luqadeeda ku tilmaantaa inay tahay tii iyadu u horeysa ama luqadii ugu horeysay laga soo farcamo mid kastaaba, waana difaacda. Adna imika waxaa soo dood cusub baad soo dhigtay, waxaad ku soo dartay Soomaaligii. Taas sidee loo aqbali karaa ama loo qaadan karaa?
Waa runta Kaysow, oo sidaad horena u sheegtay in kelmado badan ayaa la yidhahdaa af Soomaaligu wuxuu ka soo qaatay afafka kaluu ka soo amaahday amaba uu kaga yimi amaba uu la sheergarayaba afaf badan. Doodahana adduunkana luqado badan badan way jirtaa doodaas, oo luqado badan mar baa jirtay 1866 mar baaba la mamnuucay adduunka in laan laga hadlinba, waxba laga qorinba
Luqadaha.
Luqadaha iyo halkay ka soo jeedaan markii murankoodu batay. Hase yeeshee Soomaalidu waa dad very isolated ku nool sida la qoro amaba sida aynu imika aragnaba, afkooduna uu yahay nimanka reer miyiga ahaa ee aan afkoodaba cidiba horeba aan loo sii study garayn. Marka horta waa midee mar walba loolnaku waa taagan yahay inagu, laakiinse waxaynu anigu buuggan aan u arkay inaan uga faa'iideyneyno dhammaan adduunka, aynu wax ka iftiiminayno murankaa badan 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 ee soo taagnaa waqtiga dheer, inuu buugganu uu wax ka iftiimiyo, taasoo ah inuu buugganu amaba af Soomaaligu gaar ahaan in uu ka duwan yahay ama uu leeyahay astaamo ka duwan astaamaha afafka kale oo isaga u gaara. Waa midee waa af aanad odhan karin dee dad caadiyo ama af dad caadi intay meel fadhiisteen ay sameeyeen aanu ahayn, ee af karaamaysan, af hadduu ugu yar yahay nebi uu sameeyey. Sababta aynu odhanayna caynkaa waxa weeye waa af ku calaamadsan wacyigelin diineed oo dadka wacyigelinaya. Waa af habdhismeedkiisu uu maskaxda bini aadamka, aniga kolleyba fikirkayga uu igala ballaadhay inuu qof caynkaas u samayn karo, inay dad caynkaa u samayn karaan af caynkaas ah. Waa af ay sharaxaya sida uu afku u abuurmayba. Waa af sharaxaya macnaha uu xaraf waliba leeyahay ee alfabetikiska, alif, ba, ta, ja, xa, macno waliba mid uu leeyahay. Waa afka sharaxaya, waa afka sharaxaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaraf iyo laba iyo saddex. Iminka buuggan wuxuu ku kooban yahay 1300 oo kelmadood ayuu ka kooban yahay, aan ku soo koobay uu macnahoodu ka bilaabmayo erey keliya, sound keliya. Hadda waxaan ka hadlaya waa cod keliya oo ama ba ah macnihiisii ama ta ah ama jaamaxa ama laba israacay ama saddex israacay. Iminka haddaan ku siiyo for example, ba waynu naqaanaa macnaheeda, innaga macnaha inoo leedahay Soomaali ahaan kelmaddaasoo keliya. Ba Macnaheedu wuxuu yahay madax xanuunka iga ba, waa wax disappear, waa wax vanish garoobay, waa wax baaba'ay. Ba ba markaynu xamsaha raacinana waxay noqotaa disaster dhacay. Wallahi ba baa halkaa ka dhacay, ba baa dhacay. Marka ba oo aynu macnaheedu aynoo iftiinsan yahay ayaa qaadanaysa bax, macnay samaynaysaa bayaxa, bar macnay samaynaysaa, bad macnay samaynaysaa, bas macnay samaynaysaa, badh macnay samaynaysaa, bac macnay samaynaysaa, bal macnay samaynaysaa, ban macnay samaynaysaa. Yacni xaraf waloo kale qaadataana macno kale. Marka waxa weye laba cod oo laysku daray oo sameeyey maxay? Oo sameeyey laba macno. Intaa aan kuu soo sheegay mucjisada kale uu leeyahay afku, intaa aan kuu soo sheegay ayaa haddana mid walba aada dub u akhriyaysa.